Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo maalmihii u dambeeyeyna ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa la kulmay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Sanaag waxaan arkayaa inay tahay gobol la qariyey, gobol la iloobay, gobol hiilku ku yaryahay, gobol mudan in la soo jalleeco. Waxaan iminka aad iyo aad calooshaydu u dareemaysaa iyadoo Sanaag sidaa dowladnimadaba uga wada qatan tahay, bariga Sanaag inuu isaguna aada uga sii qatan yahay oo nasiib darraa. Laakiin waxaa haddana Somaliland Ceerigaabo ay ka faa'iiday oo kale oo jira oo ah Ceerigaabo dowladdaas Siiraanyo iyo waxaan ka dambeeyey iyo Ismaaciil Xaaji Nuur horteed laami may lahayn. Markaa magaaladuna laami bay leedahay. Laakiin 30 sannadood intaasi miyay ku filan tahay? Maya. Oo galbeedka miyay ula siman yihiin dowladnimadii? Maya, ulama sinna. Dhallinyarada waxbarashada degmooyinka qaar fara badan ayay ku yar yihiin dugsiyada sare, jaamacaduhuna sida ay ugu badan yihiin galbeedka halkan uguma badna. Meelaha aan dugsiyada sare lahaynna dadka samayn karaa kuwa barayfida, dowladdana waanu ugu yeedhaynaa inay dib ugu soo noqoto oo ay u samayso dugsiyo sare. Haddii ay dowladdani dhaqso u samayn weydana, annagaa idiin ballan qaadayna inaannu samayno.
Gobolka Sanaag dhul ahaan Somaliland 40% keligii buu yahay. Dabadeed nimcadii oo dhanna way taallaa. Markaannu haddaba dhulkii marnay, waxaannu isnidhi waxa ka dhiman ciddii u hadli lahayd ee odhan lahayd war dadka nimcaa meesha taalle ee gobolkan waxa loo qabto. Waxayna ku fiican tahay walaalkaa inaad adu u hadashaa ka fiican inuu isagu yidhaa baahidanaan qabaa iyo belidanaan qabaa. Waxaannu isla garannay intaydii meesha maraysay, waar wixii aynuu soconnayba waxa ka daran intaynu gaalo wax ugu sheegi lahayd. Inamadooda dabadda joogana adoo reer Booramaa caawa Ceergaaba kala hadal baan isidhi, waar dadkiinnii way baahan yihiin oo idinkaynii baahan yihiin, u soo gurmada dheh.
Haddii dowladdii ay galbeed ku afgo'day, haddayna soo gaari kari weyday, inta Ilaahay isbeddel dhalinayo inaynaan isdhigan, inaynaan seexan, inaynaan jeedaalin galbeed, laakiin ay isweydiinno maxaynu qabsan karnaa innagu, maxaynu awood u leenahay inaynu qabsanno. Dowladaha itaalka daran marka laysku halleeyo dadku way hog bay ku dhacaan. Haddaynu haddaba isku hallayno reer Sanaagow, dowlad Hargeysa aan soo dhaafi karayn waynu ku dhabcaynaa.
Dadka reer Ceerigaabo aqoon-yahankaa waxaan leeyahay, war maanta aqoontiinu hadday Ceerigaabo waxba ka goyn weydo, hadday Ceerigaabo horumarkeeda ka shaqayn weydo, hadday Sanaag waxba u tari weydo, wax allaale wax micnaheeda sameynaysaa ma jirto.
Weriyanimadu waxa weeyaan bulshada u shaqeyso, laakiin dadku aad bay u dhibaataysan yihiin. Dowladda iyo dadka wasaaradaha ka shaqeeyana dee maaha wax laga baryayo, wax xaq loogu leeyahay. Qofka haddaanu qaban karin wixii ummadda xaq ugu lahayd, dee shaqada ha iska daayo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka ku dhaqan, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo.
Wasiirada waxaan leenahay fariintaa waa idinka guddoonnay, ma nihin kala meelo, waxaanu nahay meel qura.
Waddani baynu nahay, waanu ku kalsoonnahay. Isbeddel baa la rabaa. Isbeddelka la rabaa maaha Muuse oo la bedelay, waxaa la rabaa sistamka oo la bedelo.
Muuse Biixi Cabdi ballanqaadadii uu ku ballamay oo weliba uu xoog ugaga ballamay bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag inaan waxba ka soo noqon, cid dambena aanay arag, iyadana halkan aanu ka caddaynaynaa caawa.
Reer Ceergaabo, aan isku tashanno, aan iska dayno qabyaaladda, aan beel qura caawa wada ahaano.
Mid kastoo noo yimaado waxbuuna yidhaahdaa, wuxuu qabtona ma aragno. Ama wasiir ha yimaado ama madaxweyne ha yimaado, waxbay noogu ballan qaadaan, ma aragno.
Markaa diyaar waxaynu u nahay oo sugaynaa doorashadii reer Sanaagna. Caaqilku halkan wuxuu ka sheegay doorashada cidda noogu dhow yaa ayaanu sanadkan muxuaha codka siinaynaa. Marka cidda inoogu dhow waa xisbiga Waddani.
Xalqi badan baa ku nool, xalqiga badanina waa mid, waa reer Sanaag, waa walaalo, waa isku mid, waa isku dal, waa isku dad, waa midh.
Waxaan kaloo farayaa xildhibaanka Khadar iyo wafdidaba in aa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad la kulantaan balaadaa naga gaadhsiisaan In gobolka Sanaag waxbarashadiisu ay aada u hooseyso, maadaamaan ahay qof dhalinyaro ah oo soo baxaya.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.